Waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha khayrka jecel, maanta ta alyowm jumco waxaan joognaa Mashaahid Sheekh Muxudiin, aad iyo aad u facweyn. Sheekh Axmed aan nala joogo, Sheekh Aadam Shariifo, walaalkii Cali Yabna, Cabdiqani Abuukar, macalin cameraman Deeq Diamond. Saad arkaysiin masjidka, insha Allahu tacaala waxay codsadeen, alxamdulilah, hadda waxay haystaan 1100 bulkeeti ah. Masjidka in lasoo raacsiiyo, Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allah. Codsigoodana iyaga ayaa noo sheegi doona, insha Allahu tacaala. Soo dhow, Sheekh Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قلت إن شاء الله wixii oo muhiimadda ah ee Abuukar aanoo taabtay, insha Allah waa sidii asiga wax u sheegay weeyaan. Dadka oo kheyrka jecel oo walaalaha muslimiinta ah, waxaa loo baahan yahay in masjidka Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiri inay kaalin ka qaataan. Masjidku wuxuu u baahan yahay inay ku bixiyaan waxay ayagoo masjidka ay ku bixiyaan. Wax ka lumi ma aha, wax Ilaahay agtiisa oo wax weyn ay aga rajeynayaan waaye. Masjidka Ilaahay beedkiisa waaye, cid maanta oo u khuseeyo maanta ma jiro. Ilaahay aayaddiisoo nagu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأن المساجد مساجدها لله إلهي u sugnaadeen، فلا تدعوها ku caawina مع الله إلهي maciisa أحدا أحد، يعني أحد يعني lagu caabudayo mal axad loo sheegayna ma jiro. Masjidka Ilaahay waaye, marka muslimiinta dhana u dhexeeya. Wixii Ilaahay beedkiisa lagu bixiyana wax maanta oo adiga maanta aakhiro kheyr badan aad kaga rajeynaysid waaye. Marka meel wax lagu bixiyo meel ugu muhiimsan Ilaahay beedkiisa waaye. Marka Ilaahay beedkiisana muslimiinta oo dhan oo u dhexeeya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah dalka iyo dibidda u dhexayso inay yacni masjidka kaalin ay ka qaataan, hantidooda ay ku bixiyaan. Waa sadaqa jaariya waaye, maguurtaan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo marka noo sheegay, rasuulkiisana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadamka haddii uu dhinto acmaashiisa dhan way go'aysaa ilaa saddex walxaalood waayaan oo rasuulka noo sheegay. Saddexda waxa weeye sadaqa jaariya. Midda ugu horeysa waa beedkii Ilaahay wax lagu bixiyo, oo madaarisa la dhiso, ceel la bajiyo, oo wax mashruuc oo Ilaahay ku tacalluqayo, ajar oo laga doonanayo, sidii masjidka oo kale wax lagu bixiyo, sadaqa jaariya uga mid yahay. Tan kalena waxa waaye oo cilmun yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacayo. Marka idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min halaath, saddex walxaanood maalin camalkiisa ogaa. Sadaqatun jaariya waaye midda horeyso, sadaqa jaariya, beedka Ilaahay wax lagu bixiyo, madaaris la dhiso, ceel la bajiyo, waxaasoo kale sadaqa jaariya la dhahaa. Marka tan kale waxa waaye midda labaad oo cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo. Qur'aan ou dad baray, cilmi ou dad baray, jiilkii asiga baray haddana jiil kale wax sii baraayaan, saasaa ilaa qiyaami saaca saasay ku soconaysaa. Marka oo adduunya ifkaan koonkiisa waqtiga uu dhammaanayo ilaa saas sadaqa jaariya baa mugayso. Tan kalena waladun saalix yadcuu lahu, welad saalax waaye oo yacni oo Ilaahay ninkiisku arsuqo oo waalidiintiisa u duceynayo, oo allahuma kfir lahu warxamhu waalidiintiisa u dhahayo, oo wixii duco ah iyo sadaqa ah oo waalidiintiisa oo u bixinayo, sadaqa jaariya. Marka sadaqa jaariya hadda muhiimadda waxa waaye beedka Ilaahay sadaqa jaariya waay, meel wax lagu baxsado. Haddii adiga dhimitid makaa go'aysa sadaqadaas, insha Allah way kuu soconaysaa. Dadka muslimiinta ah ha u degdegaano, ha u degdegaano. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya ha u tartameen kheyrka, insha Allah. Waxaad idinka hormarsiitiin oo kheyr ana waad helaysiin, Ilaahay agtiisa wax ka waayeysiin ma aha. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad hormarisiin oo nafaftiina u hormarisiin oo min khayrin khayr ah, wax khayraad ah oo nafaftiina u hormarisiin oo idinka samaysateen, tajiduuhu cinda Allah, Ilahay agtiisa ka helaysiin. Marka waa khayr. Marka fastabiqu lkhayraat, khayraadka u dhaqtama dadka muslimiinta ahoo. Marka adduunyo waa iska gaaban tahay, waxay tahay male. Beedka Ilaahay wax ku darsada. Dadka muslimiinta na maqlaayo oo erayeyna maqlaayo, waxaan ugu baaqaynaa dadka dibidaha jiro iyo dalkana ninkii joogana kama reebna.
Waxaan ugu baaqaynaa inay masjidkan soo caawiyaan. Waxaa loo baahan yahay dhan inay kharashkooda ku bixiyaan. Ayagana insha Allah biidni Illaahi kariim Ilaahay agtiisa wax weyn ay kaga rajeeyayaan, wax ka lumi ma aha insha Allah. Marka beedka Ilaahay dhisidiisana waxaa weeye jannada adigoo guri ka dhisatay oo kale waay. Beedka Ilaahay haddaad dhisto, jannadaa guri ka dhisatay ogow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Masjid ninkii dhisto oo dhiso Ilaahay dartiisa uu u dhiso, marka Ilaahay wuxuu aaga dhisayaa jannada, guri aaga dhisayaa. Marka insha Allah, marka sheekhana Sheekh Axmed noo joogo insha Allah, waa dhinacii uu taagan yahay, asigana waa noo tadmiimaya insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha muslimiinta khayrka jecel, masjidkan wuxuu u baahan yahay kharash, yacni lambarkiisana waa la sheegayaa insha Allah biidnillahi kariim. Marka ha soo deeqeen, kharashkooda ku baxsadeen meel fiican. Maalkaada waa lagu weydinaa meeshii ku bixisay, waa lagu weydinaa meeshii ka soo shaqaysana, waa lagu weydinayaa maalinta qiyaama. Marka laa yazaalu qadama cabdun yowma alqiyaama xataa yus'alu can arbac. Qofka gamtihiisa ma zuulaayaan ilaa afar walxaanoo laga su'aalay, ilaa yani laga su'aalay, markaasuu maxshirka sii aadaya. Xaasil khulaasatul qowl kan aan rabno waxa waaye can maalihi min ayna iktasaba wa min ayna anfaqa. Maalkiisaa la su'aalaya, meeshii asiga kasoo shaqeeyey meel fiican inay aaday iyo meeshii asigu ku bixiyey laftirkeeda waa lagu su'aalayaa. Kharashkaada haddii meel xun ku bixisid waa la yacantay. Meelaha loo baahan yahay waa kanaa masjidka waaye, kharashkaada ku baxso meel fiican waaye wax lagu baxsado oo adigana in ku intifaacaysid adduunyo iyo aakharo waa ku intifaacaysaa. Wixii adiga bixisana bedelkiisa Ilaahay rab aa ku siinayo. Waxaa noo ballan qaaday rasuulkeena calayhi salatu salaam, axaadiistiisa oo nagu sheegay. Marka yoom ma jiro oo addoommada waaga Ilaahay u bariisinayo ilaa laba malag ayaa soo deganayso. Mid wuxuu leeyahay ninka wax bixiyo oo u ducaynaya, midna waa hawaara ninka wax aan bixinin oo hawaaraya. Marka saas waay. Yoom ma jiro oo addoommada waaga u bariisinaya ilaa wa malakaani yanzilaan, laba malag ayaa soo deganaya. Fayaquulu axaduhumaa, midkooda wuxuu leeyahay: "Allaahumma anfiq munfiqan khalafan." Ninka wax bixiyey bedel sii, hantidii as bixiyey ka badan oo helaa qofka bedel fiican oo helaya. Meel fiican haddaad ku bixisidna waaba kasii daranta. Adoo maanta bixisa sadaqo jaariyada waa mid oo maanta la doonayo, aakhira wax kugu taraysa waa iyo adduunyo. Marka "Allaahuma anfiq munfiqan khalafan" ou leeyahay midko waa ninka oo wax bixiyo uu duceeyahay, Ilaahayow bedel sii kan wax bixiyey, bedel sii ou leeyahay. Kan kalena, malaga kalena waa hawaara ninka wax haysanayo sadaqa aan bixinaynin oo hawaaraya. Allaahuma acdi mumsikan talafan ou leeyahay. Kan wax haystiyo bixinaynin oo sadaqada aan jeclaynin, sadaqada jaariyada aan ku dadaalaynin, sadaqada kale aan u degdegaynin, kaas telefon dhimasho siiyo uu leeyahay. Hantida ka dil, hantida waa ka baaba'aysaa. Waxaa adiga meel fiican ku bixis haddaad diidi, hantidaada bilaashay kaaga baaba'aysaa, ogow. Haddii meel ku baxsatidna aday ku yani ku roon tahay. Wabilaahi tawfiiq. Marka masjidka isu baahan yahana waa laydin sheegaa, lambarkiisana waa laydin sheegaa. Sheekhana Sheekh Axmed aa joogo, Shariifo noo dambeeyo insha Allah. Marka insha Allah sheekheena Sheekh Axmed falyatafadal insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka muxsiniinta ah, walaalaheena muxsiniinta ah oo jecel inay wax baxsadaan, wixii aayo ah iyo wixii axaadiis ah waxaa noo sheegay khadiibka lamaad ee masjidka, Sheekh Aadam Sheekh Maxamed Sheekh Abubakar, iyo waxaa noo joogo mu'adinka, qaadimkana ah, furaha gacanta ku haya masaajidka, baahidiisii wixiisii dhan og, oo shariifkayna oo la yidhaahdo Shariifow oo min ahli beyt rasuulillaahi ah. Asigaas ayaa noo ducayn doona iyo wixii dhiman insha Allahu tacaala. Aniga waxaan ku darsanaya keliya waxaa waaye walaalaha muxsiniinta ah sadaqada ay baxsadaan biri qiyaamo ayay helayaan, adduunkan anfacay ku helayaan. Ilaahay sadaqada aada baxsato way ku xifdinaysaa oo Ilaahay waa kugu xifdinaa oo kugu dhowrayaa. Owlaadaadii ayuu kugu xifdinaa oo kugu dhowraa. Balaayada iyo masaa'ibta iyo cudurrada iyo aafada soo socotana Ilaahay raxmaanka ah waa kaaga xijaaba. Baahida marka loo baahanya haddaan gudi galno, masaajidka waa noo dhisan yahay, dabaqiisana waa saaran yahay. Qaybta yaroo dhiman oo barandada halkaan ah iyo weysqaadkiiyo musqulihiiyo inta naga jira waxay u baahan yihiin in lasoo buuxiyo.
Kor loo soo qaado, maadaama masaajidka laba dhismo uu maray oo dhismihiisii hadda uu kor jiro oo dhulkii hoosaana aan weli uusa kicin. Waxaan rabnaa inaan soo kicino aas-aaska masaajidka hadda uu taagan yahay, aan la sinno oo inta korna shub aan saarno, dabaq suga laga dhigo, intana ay noqoto meeshii barandadii oo buuxday oo kor loo qaaday. Waxaa ujeedaan caradiyaa taala, bulkeetigiyaa bilaaban. Insha Allahu tacaala xoogaa yar waxa waa soo dhaadhaceen waxyaabaha loo baahan yahay oo baahida hadda ka jirta aan u sheeganayna walaalahayna muslimiinta muxsiniinta ah oo waxbixinta jecel inay kusoo degdegaan ee khayrka kusoo degdegaan. Bulkeetiga waxaa layidhi waxaa noo dhiman 1300. Shamiintada waxaa noo dhimanaa layidhi 130 kiish oo shamiinta ah, bir shub ah 12 kiintaal. Waxaa noo haray alwaaxa oo xirmooyin ah oo tawlafinta ah oo 1 kiintaal ah. Waxaa noo haray stelishingo oo nus mitir kuba ah aa loo baahan yahay, iyo maanadoobaradii lacagtii oo shaqaalahaasi oo maaragtaa loo markii ay shaqadooda qabsadaan oo xaqoodii laga siin lahaa oo ayadana ah $10,000 ah. Marka wixii ducaana shariifka nooga dambeyn doona, saas waa baahida jirta. Nambarka waa furaha 7794728. Mar labaad aan ku celiyo, nambarka waa 7794728. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay walaalkeena Abubakar iyo walaalihiisa kale oo garbaha ah oo isheegaada jecel khayrka in wax badan ay faafiyaan ilaa iyo Baraawa ilaa iyo Xamar, meel walbaba khayrka iyo dadka masaakiinta oo liita ee u kaalmeynayay oo dadkii u bandhigayay. Maanta ayagaana soo booqdeen ayagoon loo yeeranin, noo yimid oo masaajidka baahidiisa soo maqlay. Marka waxaan jeclaysanay in anagana aan ka faa'iidaysano oo khayrka ay wadaan aan khayrka ku darno. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo khayrka aad wadiin iyo dadka walaalaha aad u kaalmaynaysaan iyo beydka Ilaahay aad u khidmaynaysaan, mid qiyaamo Allah idinku gudo, cizigiina sharafkiina Allah ku siyaadiyo. Haddana waxaan leenahay shariifkeena falyatafadal una duceey walaalaha muslimiinta muxsiniinta ikhwaanka iyo dadka kaamirada noo haya iyo warbixintaba noo bixina. Jazaakum Allahu khayran.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا وللذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد خزيته وما الظالمين من أنصار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جهلنا من الصواب.